Waayahay, 5 bilood waa lagu qabanayaa. Erga xaggan u dir, Samaroon madaxtooyada ugu yeedh, diri dhabe qabo. Aad balaaye iyo baas hurinayseen, mashruucyo aa Imaaraad ka soo qaadataan baa ummadda isugu dilaysaan. Korandhaqle iyo Riyaale waxay joogaan Imaaraadka, kana wuu u sii socdaa. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, Isaaqoo dadkaa faraha kala baxa. Waayahay, iminkaa ummaddaa gurigoodii aa ugu tagteen ee Boorame aa baabi'iseen, waxaa laygu yidhi dhaawacu wuxuu marayaa 100 iyo dheeraad, dhimashaduna 50 bay ku dhowda. Iyaguna way gadoodeenoo midna Habar Jeclaana Booramay ku dhex dileen, Goriyo Cawla shan Habar Jeclaa oo kale ay ku dileen. Waa laga daba tegey. Bal adeeg dulmigu siduu u dhimanayee, bari buu ka yimi, Booramuu ku dhimanaya. Maxaa ka yaal? Ma hooyadiibaa ku bugta? Ma aabbihiibaa leh? Bal miyaanay ahayn xabaddu inay eegato? Ilaahay haddaad reerka horta Habar Jecle way rogmanaysaa, rogmad baa u soo baxay wax la yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay, meeshan wax allaale wax dowlad oo aynu haynaa ma jiro. Korandhaqle beeraha ayuu ku haystaa tigniko iyo ciidan. Habar Awal waxay ku dhawaaqday jamhado. Innagii baan isku sanbannaanayn, ummad kalena afqarmuun baynu la tegaynaa. Bal shalay ayay ku dhawaaqeen oo yidhaahdeen waa lagu qabanayaa, maantana lagu qaban maayo bay yidhahdeen. Intii laga dilay kuwan baa la doonay intaana in kuwaana laga dilo, madaxana la sugayo oo lasaga tago. Waxaanu shaqo ku leenahay maaha, waana wax loogu talagalay. Mala nihin, innagii baan isku sanbannaanayn, Hargeysa kala sheeganayna, Berbere kala sheeganayna. Ama adeerow ha isku baabeen ama ha heshiiyeene, isaga baxa Ciisiya Samaro. Bal hadda ilmaade rayaalo eega, xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Innagu aan iskilin garayno. Samaroon iyada oo laba urur leh, laba urur oo siyaasiya, brofesoolkiyo nin kale, ayaa waxay u foodeen Waddani oo soo saareen. Waxaanay ugu foodeen in dastuurka la furayo oo saamiga si wanaagsan loo qaybsanayo. Ma dastuur baa loo fura? Xabad baa loo fura. Samaroonna waxaan leeyahay, mid baa idiin taalla maanta: madaxweyne ku-xigeenka,
Incoming call.
madaxweyne ku-xigeenka,
Incoming call.
wasiirada, kuwa baarlamaanka, kuwa dowladda ku jira ee wasiirro iyo nooc walba leh, inaa iswada casishaan oo shacabkiina la dareen noqotaan. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaa meeshana ku dhex jirtaan, dadkiinina sidaa u dhimanayo, waa ina gumeednimo wey. Run baan anigu saaka idiin sheegaya. Marka adig idinkiyo abtiyaashiin, waan ogahay xabad idinka dhici mayso, idinku waa heshiinaysaa, waayo sun baa idinku dhex jirta. Markaasay is arkaysaa in aa iswada casishaan, wixii guurta ku jira ay ka tagaan, wixii baarlamaan ku jira ay ka tagaan, wixii dowladda ku jira wasiir ay ka tagaan, madaxweyne ku-xigeen ku tago, shir u baxa Samaroona. Markaasaanu anaguna shir u baxayna, ila meeshii lagu kala dareemay. Dadkan isku kaayahaya ee beenta nala matelaya waa Samaroon weeye. Wallaahi saaka hadduu madaxweyne ku-xigeenku uu ku dhawaaqo waan iscasilay, way baabaaday Somaliland. Ma jirto dii, ma jirto, waayo waxbaa ku barateen.
Incoming call.
Ya.
Incoming call.
Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, aan idiin sheegayaa saaka.
Incoming call. Call. Incoming Incoming
Horta halkaasay maraysaa. Samaroon talada aan saaka siinayaa waxa weeye, aan idin siinaya Samaroonay saaka waxa weeye, iscasila
Incoming call. Call. Call.
oo Isaaq iskaga taga oo shir u baxa oo Habar Carfaan tan iyo waxaana isu kala guraysaan iyo Maxamed Xasaan joojiyo.
Incoming call.
Nimankani ma yaqaanina, waa inta idinku heleene la kaala wax meel dhigta. Samaroona guushiina halkaasay taallaa. Anaa run idiin sheegaya, Habarawal already way ku dhawaaqday inay dagaalkaa shaqo kulahayn, ku jirin, deriskeeda la heshiiso, markiiba way kala garayso.
Waa hagaag. Markaa Ciisiya Samaroon halkay iskala dhacayaan iyagay u taalle, weligoodda iyagaa wada degi jireen in yaabtigiyaha, laakiinse sun baa ku dhex jirta Isaaq la yidhaahdo oo isku diraysa ummadda. Yaa marka anigu waxaan idin leeyahay, saaka xitay baarlamaankii Soomaaliya kuwii Ciisiya Samaroon hadda waa Muqdisho gacantaa laysa saara, ama caadi ha u kala qaxeen ama caadi ha isugu qaxeene, iyagay u taaleen inaga dhex saara oo bal dimuqraati Soomaaliya ka ahaada. Waa sidii ay Sool ku tagtay ee iskaga kaalaya, goraciyo cawliya waxaanaad joogtaan iskaga kaalaya. Ilaahay haddaa garanaysaan iskaga soo baxa. Ilaahay haddaa garanaysaan iskaga soo baxa. Anigu waan run baan idiin sheegaya. Muxuu ina yidhi ninkii la odhan jiray Fiqi? Waxaa iman doonta maalin dhow buu yidhi. Ya Awdaloo iyaduna calankeeda tagta, Soomaaliya oo iyaduna maamul samaysatay. War miyaanay caddayn? Waxaan waa laga shaqaynayaa. Innagana innaga oo kala soconna oo kala dhuumanayna yaynu wallaahi u kala dhuuman doonaa ee ogaada. Waayo sifaheedaan arkaa. Hargeysana sidaasa albaabadeeda ay ku xidhanaysaa oo Salabaan Yahuud iyo waniyeena finish rogmadkeeda. Marka ciddii idin iman lahayd idinkaa doonaya ummaddan idinkaa iska dhex saaray. Waxaan idiin hayaa horta ummadda aatiin baan idiin sheegaya. Ninaan isiri hadduu ugu yaraado waa 70 jir ayaa leeyahay adduunka yaad ugu necabta adduunka. Ilaahay wuxuu yidhi waxa adduunyada dal jira waxaan ugu necebahay buu yidhi Soomaali. Ilaahay baan idinku dhaariya nin kale adduunyada Ilaahay naftaydaan ugu neceba ila waa Soomaaliya. Markaad siyaasadda iyo kala garan weydo iyo dadnimadaada waa cajaayib. Waan yaaba meesha dadka laga haysto, ilay waa dad inkaarane. Bal ilmaade rayaalo ninkaa ila dhegayso, waa 70 jir hadduu ugu yaraado. Horta dadka meesha jooga ee aanu haynaa waa dadkaa, waa dad Oromo ah oo afkii bartay oo wax allaale waxay yihiin aadan garanayn oo ciday yihiin aan garanayn. Bal ilmaadee rayaalo waa 80 jir hadduu ugu yaraado.
Qaaradda Soomaaliya.
Bal hadeege.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ugu necabtisa, waddankeebaad online qaaradda Afrika laga saaro?
Soomaaliya.
Bal hadeeg.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ugu necabtisa la
Soomaaliya ugu necbayo. Kaama yeelay.
Waa Oromadayna.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ka saar lahayd?
Waxaan ugu nacabnaa kuwa horumarkayga iyo goonistaagayga ka Waa koonfur.
Waa kuwee kuwaas marka?
Abow gambarkaan
Bal hadeege.
Qaaradda Afrika waddankeebaad ugu necab?
Waa Hargeysa.
Waxaan ugu necabnay Soomaaliya.
Bal hadeeg, waa Oromo. Waxaasoo qofoo la wareysanaya waa Oromo. Ma nin Soomaaliya ma eeg nasabadaydii wuxuu ku leeyahay adduunka Soomaaliya baan ugu necbay. Oo yaa tahay? Bal eeyow yaa tahay? Eeyow bal inaad ey tahay nijaasa yaa tahay? Markaad nasabadaadii tiraahda adduunkan noloshaydaan ugu neceba, Ilaahay soo ku baabi'in maayo, kaarayaal Ilaahay ku soo diri maayo ku jirsiiyo. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya horta halkaynu maraynaa waa halkaa wey. Samaroonna waxaan leeyahay gobonnimada maanta kuu taalla waa intaasun. Iscasile, iscasile Leyla.
Asalaamu calaykum Baandibudow.
Ha.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Waa soo noqotay, maasha Allah.
Maxaan soo noqday dee meelaan ka soo shaqaynayo meelaan fadhiistaan waaye.
Haa, waa arkay. Waxaan ku yiri dee adduunyadii oo rogmanayso, dee meeshii dee waxa dhacay waa arkaysaa, ma fahamtid?
Ahay.
Waxaa iri dee markay ugu xun tahay odagii biisi noqday ee yaa suldaankii bal qayladhaan u dir, ma fahamtid?
Waa garta.
Marka wallaahi Allah sahla amuurahan leenahay, ma fahamtid?
Wallaahi Walaalay, Booramana waa shidmaysaa.
Hadee ma waxay noqotay, muxuu ahaa, xeradii maanakobiya isku bedeshay Somaliland ya. Wari ani waxaan ku darsan lahaa koobe. Ummaddan horta Way baaba'een, waxay ku baaba'eenna ma yaqaanaan. Maalin kasta dhalinyara waxay ku dhammaanaysaa waxaan macno lahayn, odayaal oo meelay u socdaan, meelay ka socdaan, taladii seegeen, ma fahanta?
Hay.
Ma fahanta?
Hay.
Waxaa aniga aan la yaabanaya, Sultaan Dubudo, aanse weydiiyey meesha xeerka lagu qabanayo hadday meeshaan wax ku jirin.
Xeer ma jire.
Ya.
Xeer maaha, way ka weyntahay.
Waxaa la yidhi wixii la qariya amba way qurmaan amba way qubtaan, labadaas miday noqonay.
Hay.
Qaanta markaad dee qamiirisid, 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 wixii waxay noqonay aashita wogta. Marka waxaan la yaabay aniga macnaha arrinta oo la rabo in ay ka dhacdo Saylac, maxaa Boorama in oo lagu mudaharaado dadka lagu laayo, maxaa keenay?
Wata la yaaban yahay de.
Waa arrintiin mudan ya.
Hay.
Maskiinkan Ciro la dhahayana horta aniga horta waxaa waaye qof aan macnaha oo dee gardaro dadka in sibood lagu siiyo ma fiicno, wixii jiro xaqiyan inaa agaadishto. Aniga Ciisena ima xigo, Gadabuursi ima xigo, Saaq ima xigo, ma fahanti? Soomaaliyaan wadanahay, ma fahanti? Runta in la sheegaa fiican. Meeshaan 34 sano hadday ictiraaf rabto Hargeyso, horta dadka waa inay is ictiraafaan.
Hay.
Ma fahanti?
Waa inaad Samaroon ictiraaftaa horta.
Reer Sheekh Isaxaaq dhexdooda ayaa macnaha aan xataa cadaalad isku falaynin. Iskaba dhaaf ummadii kaloo la deganeed. Maxaa indhaha, afka, hadalka, meesha boogta haddii kor laga dhayo hoos way ka qorantaa.
Hay.
34 sana saas u wada sugayne. Aniga waxaan ahaa dadkii Somaliland inay ictiraaf hesho ogol. Anigoo Leyla haddii berigii la weydii lahaa ha goostaan dadkaas dowladnimadooda ha loo ogolaado, laakiin markaan u dhabagalay oo hoos u eegay bahashii, waa dee digsi hoosna ka qormaya, ma fahamti?
Hay.
Saddex beelaa meesha ku noqnoqonayso. Saddexdii beel xataa kuma heshiinayaan.
Ma jirti.
Waa Habar Awal, Habar Jecel, maxaa la dhahaa, Garxajis mo ah.
Sax.
Marka war waxaa la yidhi caanaha hadday daataan dabadoodaa la qabtaa. Dadka inay soo noqdaan ma ahane, maatidan lagu cayaaraya aqligooda waana ka xumahay. Samaroon wixii ku dhacay, dad wax barteenay ahaayeen, waxbarashadoodii meele aadimoogi, geemkan meelal fogfogu ka xiran yahay, ma fahamti?
Waa garta.
Muse Biixi daraad wuu tegey, odagii kale Daahir Riyaale la dhaho Dubaayay joogaan, ma fahamti? Waxbaa la huurinayaa. Cirana ninkan miskiinka ah waxaa loo dhiibay bamba afka hore ka furan oo wax yar u dhiman. Waxaa been loo sheegaa bugga Ciise waxaa lagu soo qoray Soomaaliya, dhulka dee waa Soomaaliya.
Hay.
Adduunyadana Soomaaliya ictiraafsan tahay markii runta la sheegayo oo Somaliland ictiraaf ma haysato. Boos ayagii baaba is ictiraafayninbo.
Nacam.
Wuxuu ninkan hadda ashidiisa ku hadlaya waa maqlaya Soomaaliya adduunyada u dhaafan u dhahay. Waa nin isaga
Waa 80 jir. Wuxuu yidhi Afrika.
Soomaali haddii Ilaahay adduunyada ka tirtiro oo macnaha calankaas yar oo macnaha lagu adeeganaya Xasan Sheekh uu ku caaray, haddii uu ka baabo, xaggee adi ku noolaane?
Xaggaad qaban?
Meelaa geshid ma hele. Marka horta Hargeysaaba waxaa u baahan Isaaq dhexdiisa inay iskalingareeyaan who's is Isaaq, who's is not Isaaq.
Ahey, nacam. Who's Oromo, who's Isaaq.
Dad badan oo afkiinii bartay ayaa inigu dhumanaya oo dadka caynayo oo Gadabuursi caynayo oo Isaaq caynayo, dadka isku diraayaan. Marka waa inila soo galee. Ani waxaan dhihi lahaa caanadaati dabadoodaa la qabtaa, wargadaal ha la iskugu noqdo. Ilmahana yaroo la laynaya ayagana bilaa macno daradoo ku laynaya oo ku dhammaanaya, waariskooda inay cishtaanay ahaayeen. Kuwaan masaakiintoo ciidamadana oo bariiska qaleel la siinaayana oo ayagana meelahaas ku dhimana, waa ka xumaa, aad baan aga xumay.
Durba Leylay, lix baa Habar Jecla laga dilay.
Waa ogahay ayagoo qaylna hadda TikTokan ka arkay. Habar Jecle maxaa ku maxaa ku dhimanaya?
Dee Way baaba'aysaa dee.
Maxaa ku dhimanaya? Ii sheeg.
Fidmo, fidmay ku dhimanaysaa. Fidmo.
Haye, fitnadaas maxaa dhacay? Wuu ogyahay dhulkan inay Soomaaliya tahay, Soomaaliya ictiraaf ma heli waay. Macnaha ayagana Gadabuursi ragga la dhaho, dadkan ciyaalkan ciyaal foodo wadaan waay. Maxaa u geeyay bangiyada? Maxay dhulkooda u burburinayaan?
Niyo meeshan arrintan waa arrin faraha ka baxday.
Ka baxday, ka
Cirana yaa lagu eedeynin. Cira wixii meeshaas ka socda unbuu ayuu dee wuxuu ka qaban karaba male, wax uu ka qaban kara male. Waa markay runta noqoto, yaa lagu eedeynin ninkaas miskiinka. Ninkii burburiyey waa tas Hargey, wuxuu fadhiyaa Dubay.
Dubai waa nacam, lacagtiisiiba soo guranaya.
Dhulkaana dhul Ciise iyo Samaroon, dadka dhulku waa wada leeyihiin. Soomaali dhul uma kala baxsano. Maanta haddaan oo fiir, aniga Gaalkacyaa kasoo jeeda oo laakiin kuma dhalan, koonfurtan ku dhashay. Qayb bay macnaha hadda leeyihiin waa loo gooy, xeerkooda kuma dhigan karaan, ma la dhihi karaa?
May.
Wuxuu rabaa amba Soomaaliya ha ku qornaada amba cirfita ugu qornaadee. Warniyaho, dadkan masaakiinta oo shicibka oo bilaa macno darada ku la'anayaan, dadkan gooni ha ka noqdaan arrimahan. Nimankana mashruucyo ku soo qaateen. Markii beentii iyo wixii baa fashilantay.
Ahey.
Ma fahamtid?
Ah.
Marka meeqa sanaa been le lagu noolaana? 34 sano cunugii la dhalay ee maanta cunugiisa ku yar waa 9.
Waa awowo waa Awowo, awowu yahay.
Hay, marka
Awowe kii berigaa dhashay waa awow.
Suldaano, Suldaan Dubadoo, runtaa laga hadlo. War ummaddan Ilaahay haddaba qabto.
Aamin, aamin.
Ummaddan ummad wax baaba'aysa waaye. Ani horena waan kuu sheegay, waxaan ku dhahaa cuqubo meeshii lagu galay fadhidaa.
Ahey.
Arrintan waa arrintii Laascaanood oo kale waay.
Waa part two dee.
Wax ay isdhaamaan male. Ya.
Waa Part two.
Marka Ilaahay ummaddan dee aqligooda ha soo celiyo. Meesha aniga dad maskaxdooda joogto uma malaynayo dadka maskaxdooda inay fadhiso. Samaroon waagii uu maxaa Muuse Biixi badda gadanayay, maxay buug usoo qoran waayeen oo magacooda meesha ku qoran waaye? Waatay calankii ay wadwateen, maxaa la dhahaa calankaa? Muxuu ahay? Awdal State. Anigan runi ilkaba waa la kala cadeeyaa la yiri kowdhe. Ummaddan Ilaahay ha ka qabto dhibka waxa ku dhex jiro odayaashan waaweyn oo dhibayaan 80 jirada ah. Allah ha ka qabto wadanka, ummadaas Allah ha ka qabto. Wax kaloo dhihi kara male, ducaa u hayaa. Inta dhimatana Allah u naxariisto, kuwa dhaawacna Allah u boogdhayo. Suldaan Dubadaa ma joogtaa?
Ah.
Dee aniga intaasaan dhihi lahaa.
Jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.
Runta dadka ha loo sheego.
Waa sax sax.
War ummaddan yaan la baabi'inin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma. Waaye, bal waxaynu eegaynaa, bal ilmaadeerayaalo, in meeshan rogmad ka socdaan idin tusayaaye. Bal waxaynu eegaynaa, ilmaadeerayaalow, ishaafalato ma soconayso, ishaafalato ma soconayso. Bal waa kan sug, bal nimankii Samaroonoo hadhadlaya waxay ku hadlayaan baynu eegaynaa. Waayahay, bal waxaynu isweydiinaynaa waxan socda sida ay u socdaan. Meeye? Halkan waa wabar. Waxaan kaloo ilaawey, waxaan kaloo idinka ilaawey, waad ogeydeen in maalin dhaweyto, bal hadda Soomaaliya dhegaysta, culimada Burco la weeraray, waad arkaysay, oo macallimiin la xidhxidhay. Markii culimadii la xidhxidhay, Ilaahay calaama ka ifi oo xanuun aan Ilaahay ka saarin ha ku ride. Inankii yaraa BK ayaa walacwalac la tegay Burco oo ka heesaya. Makhnuudkaa yar ee garhweyn, Ilaahay calaamaha ka ifiyo, wuxuu la tegay walacwalac iyo qurunkii Hargeysa uu soo tahriibiyey markuu arkay in culimadii xidhan tahay oo laysku haysto meesha. Kaa yar waxa ku dhacaya xanuun, carabkuna wuu madow yahay. Daawada idinku kaa yar halka uu maro waxa ku dhacaya xanuun bilaa dawo ah oo wax dhakhtarradaa wasuusi doono. Ogaada kaa yar in calaamo Ilaahay ka ifiyo. Waxaa loo dagaalamayey in qurun iyo qashaabiir Hargeysa laga soo tahriibiyo oo Burco la keeno. Makhnuud, ilmo makhnuud weeye. Waa ninkii isagoo masaajid ku jira ka baxay ee waxaa dib ugu noqday.
Wixii buu la yimi kiirabike calaamo waa in Ilaahay ka muujiyaa. Faatixada u soo mara, faatixada inuu xanuun googo ah kaa yar Ilaahay ku sallido ee welcwelcda la tegey. Faatix intaanu garanayno, intaanu ilowsannahay,